Qisada ugu dheer ee Qur-aanka ee wada socota waa qisada Nabiyullaahi Yuusuf. Nabiyullahi Yuusuf waxaa lagaga sheekeeyey qof dhalinyaro ahaa oo dhib badan soo maray. Intii la dhalatay ay iibsadeen, intay xirxireen oo ceel ku rideen, dad safar socota addoonnimo uga iibsadeen, waddan kale la geeyey oosan waxba ka aqoonin, oo sayladii iyo suuqa la istaajiyey oo lasii gaday, oo haddana xaafad ku noolaaday, shaqaalay adeeg ka noqday oo waxyaabo ka soo mareen, kadib xabsi la geeyey oo xabsiga muddo ku jiray, laakiin mabda xambaarsanaa. Ilaan dhalinyaraha la qabtay oo waa la xiray, waa la addoonsaday, wax macno weyn ma samaynaysa, way badan tahay dhacdooyinka saas oo kaleeta, dad waaweynna waa lagu sameeyaa. Laakiin xilligan waa xilliga qofka mabda'a lihi uu midho dhalin karee badan waayo. Walaalihii gatay kama bedelin mabda'iisii. Gurigii la geeyey lagu addoonsanayey sabab uguma ahayn inuu ka tago iimaan iyo diin iyo dacwad uu xambaarsanaa. Xabsigii la geeyey buu diin iyo dacwad ka dhex bilaabay. Adduunyada maanta waxyaaba badan baa laga hadlaa, nin xirnaa oo xabsiga intee laga soo bixiyey xukunka waddanka loo dhiibay, waxbaa laga sheekeeyaa, soo maha? Waxaa ka horreeyey Ibraahim Yuusuf calayhi salaam, xabsigaa looga yeeray, wa qaala almaliku utunii bihi astakhlisu linafsi falama kallamahu qaala inaka alyawma ladayna makiinun amiin qaala ijcalnii calaa khazaa'ini alard inii xafiidun caliim wakadalika makkanna liyuusufa fi lardi yatabawa'u mina xaysu yashaa. Xabsiguu ka soo baxay, hoggaankii miisaaniyaddii iyo wax soo saarka iyo dhaqaalihii oo dhan isagaa loo dhiibay, meeshuu rabuu tagaa, xalaale cidduu rabuu u diidaa, cidduu rabuu siiyaa. Waa xabsigii iyo xukunka maamulkii waddanka badbaadintiisii waay. Laakiin halkaa wuxuu ku gaaray da' keliya ma ahayne, innii xafiidun caliim wey, aqoon iyo ammaanay ahayd. Ninkan qofka dhalinyarada ee aqoon iyo ammaano iyo mabda'a xambaarsani, mashaakilka soo maray Nabi Yuusuf tusaale inuu u noqdo dhalinyarada. Hadday dhalinyaradu dhalinyarayn tahay waa soo maray. Haddii la yidhaahdo waa imtixaan iyo waa jaanis mid aad u akridaba, way soo martay, gurigu joogay ka soo martay. Haddii dhalinyaradii way tahriibayaanoo adduunkay marayaan oo xabsiyay marayaan la yidhaahdana, dee xabsiyadii iyo dhul shisheeye iyo qurbihii uu soo maray. Laakiin meel kastoo uu marayay mabdana waa xambaarsanaa, aqoon iyo ammaanana waa lahaa. Waxaa la yidhahaa Nabi Yuusuf calayhi salaam maxaa sabab u ahaa xabsiga inuu galo? Maxaase sabab u ahaa xabsiga intuu ka soo baxo xil iyo hoggaan in lagu aamino? Xabsi inuu galo kow waxaa sabab u ahaa dhabankiisaa sabab u ahaa, muuqaalka bidhaantiisa iyo quruxdiisa baa xabsi gelisay, ammaanadii iyo aqoontiisuna way ka soo saartay. Qofka keebaa wax taray marka? Wax waxtarka leh ee nuxurka iyo qiimaha leh waa aqoonta iyo ammaanada. Aqoonta iyo ammaanaduna waa wax adigu aada barato oo dadaal ku bixiso oo tartan u geli karto. Muuqaalkuse waa wax Ilaahay kugu abuuray oon adigu talaba aadan ku lahayn. Qofka waxuusan talaba ku lahayn ammaan iyo cay kuma mudna. Wuxuu ammaan iyo dadku ku tartami karaan wixii bannaanka u yaalle leeyahaye waa qofkii u badiya. Nabi Ibraahim, Nabi Yuusuf calayhi salaam quruxdiisii iyo muuqaalkiisii iyo dhabankiisii xabsi u geliyey, aqoontiisii iyo iimaankiisii iyo ammaanadiisiina intay ka soo saareen bay xukunkii iyo hoggaankii inuu qabto sabab ugu noqdeen. Marka qofku waxaa lagu qiimeeyaa iimaankiisa, ammaanadiisa iyo aqoontiisa. Nabi Yuusuf markuu ku jiray xabsigana, innii taraktu millata qawmin laa yu'minuuna billaahi ilahan rumaysan baan ka imid, wahum bilaakhirati hum kaafiruun, watabactu millata aabaa'i Ibraahiim. Iimaan buu ku faanayay. Yaa saaxibay sijni arbaabun mutafariquuna khayrun am illaahu alwaaxidu alqahar. Markuu bannaanka yimidna ina hebel baan ahayna ma dhihin, hire hebel baan ka soo jeedaana ma dhihin, saan u ekahay idayna soo ma dhihin, murqaan leehayna ma taabanin. Markii loo yeeray wuxuu yihi innii xafiidun caliim.
Aqoontiina waan leeyahay, ammaanadiina waan leeyahay. Mas-uuliyadda ummadda iyo hoggaandii aqoon buu u baahan yahay, ammaanana waa u baahan yahay. Kadib cid caawiso oo kaalisoo la shaqaysa kama maarmo. Marka aqoontii iyo qadarintii wuxuu ku muto iyo tawaw minhu xaytu yashaauna wuxuu ku helay innii xafiidun caliimun, iimaankan Ilaahay uu siiyey.